La baxa sadaqada, la baxa, dariskiina ilaaliya, naftiina ilaaliya. Noloshaan waxba matarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caawa haddaad ii oofsatay, Ilaahayow, wixii aan dembi gali iga cafi.
Waxaa laga helay cudurka HIV-ga.
Gabadhan qisadeeda dhameyso, nin ay guursatay ayaa waxa uu ku riday cudurka dilaaga HIV AIDS-ka. Qisadeeda dhammaystiran muuqaal qaybtiisa dambe ku daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteed qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalinta jirta. Muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-kiina subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like 200,000 kaabiga ku heynaa. Come on guys. Sidoo kale taa warbixinta bilaaban ka hor, channelka qaybta commentiga soo dhigi doono gawrolaashan askari, subscribe u saara, from second soo qora. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalka isaga ah waa laba qodob. Muuqaal koowaad waa arrinta Baabaje ee muuqaalkiisa baraha bulshada qabsada ayaa fiiri doona. Qodobka labaad waa qodob naxdintiisa wato, digniintiisana wato. Gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday kadib markii nin aysan garanayn ay guursatay, kaasi oo ku riday cudurka halista ee loo yaqaano AIDS-ka. Waa 8 bilood oo uur ah, cudurkiina wuu qaadsiiyey. Waa sababta laydiin leeyahay mar walbo oo aad guursanayseen isbaara. Baaritaanka adigu kuu fiican yahay, qofka kale aad guursanaysid waa u fiican yahay. Bal aan ku bilaabno qodob koowaad. Ninkii Baabaje ahaa ayaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkiisa isagoo ilmeynaya oo Kacbada joogo ayaa waxa uu ku duceystay ducooyin aada iyo aada ula yaable oo kamid ah xataa inuu dhahay: "Ilaahay oo caawaba i oofso." Horta Baabaje hadalkan wax yar kama keenin. Waxa uu arkay adduunka maanta jiro yaa qaabka uu u socdo. Adduun maanta jirana dee qof kasta wuu ka baqaya, qofkii imaan laha waay. Wiil baa hooyadiis ku dilay daraad miyeed oo maanta waxaa lasoo qabtay. Sidoo kale ninkii dilay xaaskiisa oo gubay, wax walba waa la arkay. Marka Baabaje dadka isma lehen saa dhan isu hanuuni doona. Horta hanuunka Ilaah iskale oo Baabaje haddaa maalmihii hore lagu cayn jiray waxyaaba xun, maanta isagoo oynaya, Ilaahay dartiis uu oynaya ayuu muuqaalkan soo duubay. Muuqaalkan TikTok 2.5 million ayaa daawatay.
Sadaqada la baxa, sadaqada la baxa, dariskiina ilaaliya, naftiina ilaaliya. Noloshaan waxba matarayso, wallahi noloshaan waxba matarayso. Jiif wax mataraayo. Haddaad maanta jiifato, maalin maalina xisaabtaada lagu weydiin doonaa, buuggaaga lagu horkeeni doonaa. Wallahi inta markaa gala waa isku naca. Wallahi aniga naafa ma ihi. Dadka aan arkay, wallahi bilah talaa, niyaddeeda ilaa ay hadda waa isbedeli la'dahay. Hooyo waa yeel ah, faraheeda waa go'an yihiin. Aabbo waa yeel ah, dhibaatada ka muuqato, dacas la'aan waayo, lugihii waa jeexjeexmeen. Gabar masaakiin ah oo curyaan ah wheelchair lagu wadaa. Gabar yar oo masaakiin ah iyada dhan qalala inuu ku dhacayo kaleete, qaar lugaha ka go'an. Waxa meeshaan jooga haddaad aragto, warabulciza, warabulciza, adduunya o dhan waa ka quusanaysaa. Ani adduunya waa ka quustay, adduunya waa ka quustay. YouTube aan rabin, walaa TikTokaan rabin, walaa meel aan rabo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caawa haddaad ii oofsatay, Ilaahayow, wixii aan dembi gali iga cafi. Ilaahuw Rabbiyo Raxmaanow ii naxariiso, Ilaahuw ii naxariiso, Ilaahuw ii naxariiso. Inta adduunyadan joogto oo walaalahay ahna cafisaan weydiisanaa. Haddii maalin eray xun aniga aan dhahay adiga oo ku dhibaateeyey, Ilaahay dartiisa cafis kuu weydiisanaa. Aan iscafino, aan iscafino. Adduunkan waa laga tagaa. Wallaahi bilaahi, quluubteeda sida ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waxaan la ooya ma aqaano, laakiin cabsi Ilaahay dareema. Ilaahay dartiisa wuu cabsanooyaa. Naaraa jirto, jannaa jirto, siraadalmustaqiimaa la maraa. Siraadalmustaqiimka hoostiisa naarta ku taalaya lagu yidhi. Maxaan samaysanay? Wax aan samaysanay oo Ilaahay oonta ma jirto aan xumaan ka ahayn. Dembiyaan galnay, dhibaataan geysanay, dadaan khayaannay, dadaan xumaynay. Adduunyo, lacag, xisaabtaas intaan geynaynaa? Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahu hana fidneenin. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Inta adduunyadan joogto oo wanaagsanoo muslimiin oo waxbarasho ku jirto oo dhallinyaradeena ugu horayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashadiina Allah idin fududeeyo. Haddii aad shaqo heshaan, wallahi noloshiin way wanaagsanaan laheyd. Shaqa la'aanta waa wax dhibaatada noo geysana. Ilaahay shaqaha idin sahlo. Waddankeena waddan wanaagsan Allah ka dhigo. Ilaahay waddankeena waddan wanaagsan Allah ka dhigo. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u nuuriyo. Annagana Ilaahay qabrigeena noo nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahuna jeclaaw, Ilaahuna jeclaaw, ducadeena aqbal.
Ilaahuna jeclow, ducadeena aqbal. Ilaahu inta dhibaataysan, qalbiga ka xanuunsan oo murugoonaysa, Ilaahu dhibaatada ka bixi. Ilaahu inta murugoonaysa dhibaatada ka bixi. Ilaahu inta murugoonaysa dhibaatada ka bixi. Ilaahu inta qalbigooda xanuun uu dareemayo xanuunkaas ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsan oo isbitaaladeena ku jirta, Ilaahu subxaanahu wa tacaala caafimaad sii. Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu annagana qalbigeena noo wanaaji. Ilaahu salaada nagu hanuuni. Ilaahu salaada nagu hanuuni. Ilaahu salaada nagu hanuuni. Ilaahay salaada nagu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baabajey wax kasta oo ku hadla iimaankiisa ka keenay. Marka dad waxaa ujeeda si xun ugu falcelinaya oo leh Ilaahay oofsa muxuu u leeyahay. Haa, yacni qofka biniaadanka ah markuu qiiroodo, meesha uu joogana Kacbada waaye, yacni qofkaasi wuxuu ku hadlayo iyo wax kale uma kala oga. Laakiin alxamdulilah, baabajeygii hore kana iimaan laa dhihi karaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, Soomaaliya marka laidin leeyahay markaa guursanaysiin isbaara, dhibaatadan ayaa laga dhaxlaa hadaa isbaari weyso. Gabadhan dhawaanay guursatay oo uur 8 bilaa leedahay. Wejigeeda xataa muuqaalka waa loo qarinayaa maadaama aysan ogoleen wejigeeda in la arko. Gabadhan waxay ahayd gabadh caafimaad qabto oo 100% wax cudur aan qabin. Ninkii guursadaa ku rida cudurkii aidiska ahaa. Yacni Soomaalidan waa ismehersanayaan, meherkaa laga heshiinayaa, aroos qurux badan laga heshiinayaa, dhag dhag dhag, waa laisguursanaa. Ma jirto qofka muxuu qabaa, war qofka cudur nuucoo qabaa. Isbaara, caalamka waa la isbaara. Caalamkaas Yurub iyo Maraykan, gabadha iyo wiilka markay isguursan rabaan ay heshiiyaan, allah kaala isbaarni, anigana si aan caafimaadkay kuu tusiyo, adiga caafimaadkaaga tuso, ceeb maaha. Gabadhii marka iyadoo ninkaan iska baarinay guursatay, waxa uu ku riday cudurkii aidiska ahaa. 8 bilood uuray leedahay, xaaladeeda baray dhex ayaa maraysaa. Waxay la daawatay qisadeeda bilow ila dhammaad. Adigana labada muuqaal waxaa kale qaybta comment loo wadaag. Sidoo kale safarkii 200 waa ku jirnaa ee fadlan ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan like garist.
Marka uurkaygana wuu weynaa, 8 bilood oo ah markaas, 7 bilood ay dhamaatay, sideedaa gale. Marka dhakhtarkii maa ii imaada, culeys zaaidna wuu yahay. Dhakhtarkii aa ii imaada anoo qolka jiifo, waxaa asoo jawaab iyo war kale ii gelin, waxaa ka naxo uu ii dhahay waxaa laga helay cudurka HIV-ga. Aadaa u naxay, HIV AIDS.
AIDS. AIDS laga helo ku dhaha adoo uur 8 bilooda leh?
Haa.
Isbitaalka lagugu dhex sheegay? Sax.
Meelaa joogo waa kara waay, aadaa u qaraacmay, xaaladeedu way isbedeshay.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keyga Nabiil Bulxan iyo YouTube-keyga. Waxaa la soo xiriiray gabadhan Soomaaliyeed oo horteeda fadhiso. Waxaan ka raaligelinaa sababo jiro aawadeed oo aan wejigeeda u qariyay oo aan soo jeediyey. Waxaan isticmaalaynaa dhabarkeeda, waxaana diidayaa in wejigeeda la arko. Dadka Soomaalida iska macno badan yihiin oo si kale loo qaato. Taas waan ka raaligelinayaa. Soo dhawaada. Waxayna la wadaagaysaa qiso aada u xanuun badan. Gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda markii hore ee iga hor dhacday, waxay ii sheegtay xaalad aada u daran inay qabsatay, xaaladaas oo aan qof walba u dulqaadan karin. Ayadaa nooga sheekeynayso, waxba yaan inkaga hordhicin. Soo dhawow, magacaaga noogu bilaaw, nalana wadaag qisada.
Waa dhawaa walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Fardooso Cabdulaahi Axmed. Walaahi qiso aad u xanuun badan ayaa igu dhacday nolosheyda, aan heesa waayay.
Intee kugula dhacday?
Waxay igula dhacday magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Okay, waxay kula dhacday magaalada Muqdisho. Ee Firdowso, noo bilaab qisada.
Walaahi qisada waxay ku bilaabatay wiilaa horta muddo qadka iskala hadli jirnay, aan ka sheekeysan jirnay, oo ku maqan dhankaas iyo wadanka banaankiisa, Ingiriiska. Marka wiilka muddo saa u sheekeysaneen, markii dambe guura isla gaarnay, wuu imaaday, waa isguursanay. Walaahi noloshiisan waxsaas kamaanan ogeen. Maraan markaa isguursanay oo reer wada noqonay oo reer degnay, isaga wuu laabtay, anuu uur laho iga laabtay wadankiisa wuu laabtay.
Ingiriiska wuxuu ka imaaday, waa is aroosteen oo waa guursateen miya?
Haa, waa isguursanay. Waa markuu imaanayaba guurkaa ku heshiinay, saas awgeed uu imaaday. Haa.
Okay, waa isguursateen.
Waa isguursanay, haa, meelaa wada degnay, gurigaa degneen. Wuu laabtay marka fasaxiisa u dhammaad, wuu laabtay. Marka markuu iga laabanayo uura lahaa. Asagoo muddo maqan ah xoogaa xanuunsaday, xanuuno oo waa taqaana qofka dumarka markuu xaamilaya, dhiig la tabardaray, dhiig la-aan.
Laabanaya ma uura lahayd?
Haa, uuraa lahaa markuu iga laabanayo.
Sax.
Marka waxaa la kulmay tabardarre iyo wadna xanuun iyo waxaa la kulmay dhakhtaraa lii wada, pressurekeygaa dhici jiray. Marka dhakhtarka markii la geeyey waa lii baaray, dhiigeyga iyo wax dhanaa la baaray. Ilaahay markii anoo qolka jiifo oo xoogaa tabardarre warwareerayo, dhakhtarkii jawaabta soo baxday.
Marka lagu baarayay, maxaa lagaa baaraya? Xanuun ma?
Xanuun ay haayo, waxaa liga baaraya dhiig la-aan iyo adi infection iyo waxaasaa liga baaraya. Aad u xanuunsanaa, madax xanuun, wareer badan aa lahaa, saaid aa u darnaa. Marka uurkeygana wuu weynaa, adiga 8 bilood, 7 bilood, 8 bilood oo ah markaas, 7 bilood ay dhamaatay, sideedaa gale. Marka dhakhtarkii maa ii imaada, culeys zaaidna wuu yahay. Dhakhtarkii aa ii imaada anoo qolka jiifo, waxaa faamilkii ila socday, asagoo jawaab iyo war kale ii gelin, waxaa ka naxo uu ii dhahay, aad aa uga naxo oo xaaladeeda bedeshay.
Oo baaritaanka soo baxaya.
Aan malaysanaynin. Marka alxamdulilah, ilaaha keenay, wax kale ma ahayn. Waxay ugu dhahay, "Fardooso, waxaa laga helay cudurka HIV-ga." Aadaa u naxay.
HPI?
HIV AIDS.
AIDS. AIDS laga helo ku dhaha adoo uur 8 bilooda leh?
Haa.
Isbitaalka lagugu dhex sheegay?
Meelaa joogo waa kara waay, aadaa u qaraacmay, xaaladeedu way isbedeshay. Waxaa noqday qof awoodda ka tagtay, hadal uu iga soo bixi waayey, heer ah xaaladeeda ee darsato isbitaalka la seexiyaa noqday oo daaweyna wax la siiyo. Muddaa isbitaalka ku jira, muddaa ku jira, daaweyn iyo meeshaa lagu dabiibayay. Bis faamilka way wadeen, waa liga baxshay isbitaalka, guriga liigeeyey. Marka guriga liigeeyey, waxaa waaye warkii waa la isgaargaarsiiyey, faamil faamil la isku gaarsiiyey. Arrintii banaanka imaatay, dadka dariska caqabad weynaa kala kulmay, faamilka sidoo kale personal attack ay igu sameeyeen, calashaan way taagareeyeen oo qof oo dadkii ka soocan iga dhigeen. Waxaa waaye cuntada gooniyaa lagu siinaa, faamilka waa iga dhan.
Markaasay gooni ku siinayaan, waxay ku leeyihiin waxa qabtaa cudurkeeda?
Haa, oo mar walba way igu xumeynayaan faamilkii. Maxaa la dhihi jiray, aaday caqabaday igu noqotay, banaanka uma bixi karo, meel ma aadi karo. Iyadoo xaaladaas ahayd, ninkii qabaa wacay. Markaa wacay, waxaa ku dhahay.
Kaa dhex galaya, ninka marka hore ku guursanaya ma ogid inuu AIDS qabo?
Maya, ma ogeen, waxaasoo dhan ma ogeen.
Ma iska baartay?
Ma baarin, waa iska aamine. Qof oo wuxuu ahaa macquul eh, ma isdheheen waxaasuu qabaa ama cudurkaasuu qabaa, ma isdheheen. Maana ma igu soo dhacsaneen oo aqligaas badanna maanan haysan, aadna waa u yaraa oo qof waxaas ku fikirayana ma ahayn.
Noo sii wad, waa wacday.
Waa wacay mar alle markaa wacay, waxaa ku dhahay xanuunka dhakhtara aadaa ku dhahay, waa xanuunsada daraa, maalin hore waataa kuu sheegay oo xaaladeeda si caadi ahayn aan dhakhtarkii aada, habaryar ay raaceen. Markii baaritaanadii waxaa laga helaa ku dhahay cudurka HIV AIDS. Markaas wuxuu ku dhahay, ani waa qabay, laakiin inuu iga baabaa umaleynaayo, weli inuu active yahay ma u malayneynin, aan active inuu yahay umaleynaayo, calashaan inuu shaqeynayo ma u malayneynin, inaa caadi ka fiicnaadaha. Haa, waa iska daadaawey, inaa ka fiicnaada u maleynayo, maba qababo. Meeshaas qaraacna iga sii bilowday, murug fara badan, faamilkii aana garabka haysan oo mar walba ay qof iga dhigaya cunsurneynayaan oo qof kale aan la noqdo oo dhahay AIDS qabtaa, naga siki, weelasha weelka wax lagu siiyay aysan wax ku cuneynin, aysan iisoo dhawaaneyn, banaanka uu bixi karin. Dadkii dhan ay dhahay waataas isku kay sheegsheegaya, qofkii AIDS-ka qaba meeshaasuu maraa, meeshaasuu yaalaa. Anoo xaaladaas ku jira, asagana saas i dhahay, aadaa u qaraacmay. Waxaana filayna igu noqotay, waxaana macquul ahayn igu noqotay.
Uurkii 8 bilood ahay markaas waa leedahay, soo maaha?
Waa leeyahay, uurka waa leeyahay. Marka danta waxay igu khasabtay inaa meeshii oo dhan ka fogaado oo reerkii dhan ka fogaado, meel gooni aa dego oo wixii dhan ka fogaado.
Intaas waxaa la cararay cudurka AIDS.
Cudurkii, haa, qofki way wacaynaa, meelaa liiga aqoonay inaa tago. Bis cunugiyaa dhalay, cunugii markaa dhalay, ninkii xaaladda waa u adkeysan waaye, ama saan ku joog ama waa ku furaayo dhahay. Marka aaday wax walba igu culsaadeen. Aluutu markii dambena wuu igu furay, saas dhoo igu furay oo dul qaadan waaye.
Kugu rida ma ku furay?
Haa, saas ku kala tagne. Bis meel gooniyaa dega, cunugi waa dhalay, aday waa la baaray cunuga, cudur waa laga waayay, alxamdulilah.
Marka dhakhaatiirta wacyigelin ay siiyaan, waxay dhahay cunuga naasa siinin. Yani Ilaahay qadarkii Rabbi waxaa lagama weynay, qadarkii ay ku dhacay. Marka siyaasas dada xoogaa ay la taltaliyeen, waxaa aaday meel gobol ah, gobol aaday. Waxaa waaye waxaa lii siiyey adi waa lii baaniyey hilibka idaha subagiisa, waxaasaa liisi siiyey muddo. Adi aa meeshaas joogo buuq aan lahayn oo qof idhehaynin ee dhisay qabtaa intay ka baxday ee liidhahayno, pressure badan lii saaraynin.
Gobol aad?
Gobol aaday, haa, baadiye aaday. Baadiyihii markaa aaday, alxamdulilaah, waxaana filaynay haddana igu noqotay. Mar alle markaa soo laabtay, baaritaana liigu celiyey. Adi muddo ah maqnaa, baaritaana liigu celiyey. Baaritaankii markii liigu celiyey, negative uu noqday. Xalshan waa liiga waayay, jirkii dhan waa laga yaaba. Haa, waa aamini waaye, wax aqaado waaye noqotay.
Isticmaasho ma jiraan?
Maya walaa, waxyaabaha isticmaal Ilaahay iska tala saarte. Waxa Qur-aanka kalaamka Ilaahay ahayn iyo Ilaahay inaa aan gacmo u hoorsado maahane, wax kale maya, wax aan sameeye ma lahan. Iyo hilibkaas laysiiyey idahaasi maahan, wax kale ma jirin.
Waxaan lagu siin jiray miya?
Haa, wax kale lama sii jirin, haa. Ilaahay maxaa waa qafuur raxiim ah, wax walba isaga awoodo. Insha Allah saa anoo ogeen dar Alle oo Ilaahay iska ninkaas iska aaminay oo dar Alle Ilaahay dartiis ku aaminay, wuu i qiyaamay. Dar Alladii alxamdulilah Ilaahayna uu igu reesiiye. Haddii aa qof qiyaano le ahaan lahaa ama ahaa waxaas suu asaga sameeye aa ku dhaqmi lahaa, anigana maanta kama caafimaadi lahayn. Mideeda kale, Soomaalida wallaahi aaday u xun yihiin. Kan kuu dhow oo walaalkaa, ehelkaaga, waalidkaaga ah waxay kugu sameynayaan wax aa macquul ahayn. Meeshay niyadii dhisi lahaayeen, xaamilaa tahay, saanay kalaamisa kugu dhicin inta niyadii dhisi lahaa, ayaga maxay hayto si cunsurnimo igula dhaqmeen. Marka waxaa ka wacyigelin lahaa Soomaalida in qofka biniaadamka cudurka Ilaaha keene, qof ma keeni karo. Wuxuu Ilaahay kuu qoday, qof walba wuxuu Ilaahay qadaruu maraa. Marka waxaa idinka codsan lahaa Soomaaliya, qofkii aa ku aragtiin inaadan midabta koorin ama aadan soocin. Waxaan wax oo si fudud loo kala qaadi karo ma ahan. Wax oo maanta qof cunto la cunto oo ku qaadi kartid ma ahan. Wax maanta oo maxaa la dhihi jiray oo qofka jirkiisa aad taabata aad ku qaadi kartid ma calashaan gacanta salaantiin oo kale iyo waa wax dheecaan loo kala qaado. Waa qofka dhiiggiisa inuu ku gaaro, waa qofkiina isla xaajootin oo kale oo maybe ku dhacdo. Marka caafimaad ahaan iyo maxay tatala ahaanba, waxaa idinka codsanaya inaa qofka aada ka dilina, maxaa la dhihi jiray, niyadda aa u adeegsataan si bili-aadanimo. Waa qof walaalka, shalay muuse qabin, maanta Ilaah u keena, adna Ilaah kuu keeni kara. Marka Ilaah inuu caafi walaalka mar walba ugu duceeyo, inaa ka burisid maaha, inaa niyadda ka jabisid maaha. Waa wax dhaca, laakiin oo aana badnayn. Marka alxamdulilah, ana shalay Ilaaha ii keen, maantana Ilaahay iga qaaday. Waxaan ku farxay waaye oo hadda alxamdulilah Ilaah inuu iga qaado waa ku farxay. Shalay waa murugooday, anoo murugooday Ilaahay aqoonsaday inuu Ilaahay ii keenay. Maantana alxamdulilah, Ilaahayga shalay ii keena maantana iga bi'iyey. Waxaan dhihi lahaa inta Islaam uu haystana Ilaahay ka caafiyo, intii aa qabina Ilaahay ka badbaadiyo, annagana Ilaahay caafimaadkeena ha inoo siyaadiyo. Marka waa iga talo Soomaaliya, dhaafa dadka aa midabta ka horeysiin, adinkan uu Ilaahay wuu idinku ridi karaa. Wallahi xanuunka aad dareemay qof biniaadan dareema ma jiro. Xaaladda aa ku jiray, xaaladda inaan waasho ama aa dhinta aa ku sugnaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay iimaan isii, iimaankeyga iyo salaadeeda iyo Ilaah ku xirnaanshaheyga aa maanta intaan kusoo gaaray. Marka qisadan waxaa igu qasabtay inaan sheego sida liigula dhaqma darteed. Maana jeclayn inaan ka sheekeeyo, laakiin sida dadka biniaadanka loola dhaqmaayo oo ay bulshada ula dhaqmayso inay wax ka bedelaan. Adigana aada umahadsantahay waqtigaada saa ii siisay.